Iska dhowr xusuusaha kuwa lagu xanuunsado, ha xaalaynin erayada ruuxigaasha kuu dhaho. Iska dhowr xusuusaha kuwa lagu xanuunsado, ha xaalaynin erayada ruuxigaasha kuu dhaho. Qof xantaada jeceliyo xasidkana dhag how dhigin, qof xantaada jeceliyo xasidkana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jiro YouTube-kayga waxaan leeyahay soo dhawaada mar walba. Maasha Allah, walaashiina Caasha Ladan waxay idinla hadlayso. Caasha Ladan maanta maxay wadaa? Wax kale ma ahan, topic oo magaciisa cusub waaye, insha Allah. Waana waxaan ka hadlayaa youtuberada iyo social media wax maanta ka socdo ayaan ka hadlayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Intaan aniga aan Ilaahay iga garasiiyaan ka hadlaya, insha Allah. Maxay tahay waxaas? Waxaa soo batay baryahan magaciisa inay qof bini aadamka hadduu ama dhibaato ku dhacdo ama wax kala qabsado ama magaciisii calaf hadduu dhammaado, Soomaali waxay usoo dhigatay markaan inay magaciisa qofka bini aadamka ah ay falanqeeyaan oo wuxuu asaga ahaa iyo wuxuu ahaynba kor laga saaro. Maxaana keena kale ma ahan, waxay tahay gabadhan maanta, maasha Allah, walaasheena ah Rasmi Rays, sheekadeeda wax badanoo magaciisa magaaladan hadda isla meel kasta, waddan kasta ee youtuberada ay joogaan ama social mediaha aad u qabsaday. Maxaana yeelay mar walba waxaa looga soo hadlaya waxay eeda ay tahay iyo waxay aheenba. Wax adiga aad hubin oo magaciisa aad makshuur aad kusoo sameynin inaad ka hadasho waa laga fiican yahay. Maxaana yeelay Soomaaliya runta haddaan isku sheegno, marka koowaad horta qofka markuu caan yahay oo magaciisa uu weyn yahay ama youtuber uu yahay ama magaciisa uu yahay qof oo social mediaha ku jiro haddaad tahay, mar walba horta magaciisa waxaa waaye waxaa adiga aad keentid ayaa kala kulmaysaa meesha. Gabadhan walaasheena ah mar walba magaciisa waxay soo saari jirtay kalgaceylka iyada iyo odageeda ay wada qaadan jireen, lifekooda wuxuu ahaa, meeshay ka gaareen. Calaf hadduu soo dhammaado, muxuu u dhammaaday lama dhaho. Laakiin markaad sheegaysiin gabadhii inaad wax ka sheegtiin aad rabtiin, aad leedihiin magaciisii gabadhi waa lasoo furay, waa la dilay, waa la garaacay, ilmihiyaa laga soo tuuray, waxa adiga aad hubin inaad meesha la imaado waa laga fiican yahay. Waxaanan kala hadlayaa dadka walaalaha ah oo youtuberka ah oo meesha ku jiro oo hunguri ku raadinaya, taasna waa laga fiican yahay. Gabadha ama adiga iyada afkeeda wax kaaga sheegto waa maya, ama iyada magaciisa informationkeed dhan aad heshay waa maya, wiilkii maa la hadashay waa maya, meesha isku qabsanaya iyo meesha isku furaya iyo meesha isku dilaya maa joogto waa maya. Qaafilaa ka tahay. Qof kasta wuxuu soo duubaya wuxuu leeyahay waxaan hayaa xaqiiqada rasmiga ah. Adigoo xaqiiqada rasmiga ah haynin waxaad leedahay xaqiiqada rasmiga ah hayaa. Markaste markaan ma fiicno in qofka bini ama wuxuu asaga ahayn. Haddii gabadha la furo, horaa loo soo furo gabdho, gadaasheedna waa la furaya, ayada uguma horeyso. Waxay idin dhahday waa maqlaysin oo ay soo duubay shalay. Afkan shalay ku ammaanay maanta kuma caynayo. Waa run, qofka shalay adiga aa ammaanaysa maanta inaad aflagaadaysid waa laga fiican yahay. Shalay qofka adiga aad leedahay xabiibkayga waa macaankayga waa saan waa aad lahayd, haddana inaad aflagaadaysid waa laga fiican yahay. Labo, markaan way idinka aqli badan tahay. Walaashay waxaan leeyahay mar walba waxaa cadow ma la weynaa meel walba uu joogo. Waxaan ku leeyahay strongnimada maanta aad samaysay ku taagno, because qofka markuu social media soo galo cillado badanaa u imaanaysa, dad aflagaadaynaya uu helaya. Haddee wax yar point yar lagaa helo, point yar kastaa lagaa faa'iidaysanaya. Ha ka faa'iidaysanina walaashiina dhibka kusoo dhaco, ha ka faa'iidaysana walaalkaada oo dhibaatada ku dhacdo, because qofka bini'aadan dareenka adi aad beriga kugu imaan kartaa naftaada.
Waxa iga raalli ah, bannaankan jooga. Haddaa wax maqashin hadal iyo eeyahan qaqaylinaya, because dadka wata aa meesha wareegaayo, barkahan jooga, iga raalli ahaada. Tan kale waxaa waaye, magaciisa sideeda kaleba waxaa fiican qofka bini'aadamka markaa wax ka sheegaysa iyo haafti inaad adiga wax caddayn aa hubtid la imaadid, ay in lais cambaariyeeyo oo gabadha lah magaciisa magaaladii dhan meel kasta youtuber kasta aa gashay ama meel kasta aa gashay social media ayadaa ku jirto. Maxaa loo daba jooga? Dad furay ayada uguma horeyse, maxaa loo daba dhigana gabadha? Maxaana laga rabaa? Because social media ku jirtaa, magacay leedahay, waa youtuber, waa fanaan, waa magac qof magaca ku leh. Markaan qofka bini'aadamka waxaa ugu xun qofka mindida kuu qaata oo kugu duro iyo kan kugu jiljilaya ayaa xunaal, kan kugu jiljilaya ayaa ka xun, because idinka Soomaaliya inaan u naxariisaysin iskaga dhigaysin, laakiin wax naxariisa meesha kuma haysiin. Gabadha faraha ka qaada, yaa lagu mashquulin. Qofka bini'aadanka ah wax kasta ku imaado, hadduu nafsadiisa uu ku qancayo, wuu ku qancaya. Calaf dhammaadina nin gabar yar waa beryay guursanay, gayaankeeda ay u bannaan tahay, waxay weynaysa ma lahan. Marka yaa laislugoynin, waqtigiina yaa laiskaga dhuminin. Gabadha islaameed faraha laga qaado. Walaashay, waxaan ku leeyahay adigana hore u sii soco, ha dhegaysana, dhegaha u dhigan dadkan, careless ka noqo walaashay, saasaan ku leeyahay. Marka koowaad. Labaad, sidaad kale haddaad youtuber tahay ama haddaad tahay magaciisa qof oo social media ku jira aad tahay, noloshaada iyo waxaa gurigaada iyo dhaqankiisa wuxuu yahay hala imaanin social media. Mar walba haddaa banaanka iskeentiin, informationkiina aad ka hadashiin, guryihiina aad ka hadashiin, nimankiina aad ka hadashiin, wuxuu idin qabtay iyo waxa u qabateen aad ka soo hadashiin, dhibkaana idinku imaanayo. Qof kasta oo youtuber ah oo Soomaaliyeed ayaan kala hadlaya. Social media waxaa loo isticmaalaya si qaldan, because adiga waxaa u malaynaysaa inaad happy aad tahay oo magaciisa noloshaada waxaa tahay dadka inaad tustaa rabtaa, laakiin inta ku jecel iyo inta qalbiga ka xumaanaysa yaa badan, tiraday ka bateen, laa cadadan walaa xisaaban waay. Marka taas daraaddeed ha samaynina, please and please, waxaa samaynaysin iska daaya. Social media yaa la keena informationkaada in noloshaada iyo waxaa tahay ha soo dhex dhigin. Ka shaqaysa, dad ka shaqaysta way buuxaan. Dad waxay usoo galeen shaqo, dad waxay usoo galeen lifekooda inay ku dhistaan, dad waxay usoo galeen for fun, waxay ka rabaan ma lahan. Marka waxaan leeyahay social mediaha ha keenin noloshaada waxay tahay, waxa odaygaada ku siiyey ama waxa ninkaada aad siisay iyo waxa ilmahaada iyo noloshaada ay tahay ha soo dhex dhigin, because haddaad soo dhex dhigid beri gabadha walaashaada waxa ku dhaco aadna kugu imaanaya. Ani asxaan iima falaysa maanta haddaa magaciisa wax igu soo dhaco, because saasa igala hadlaysin, meel kasta ay wareejinaysin, heblaaye ma aragtay, heblaaye ma aragtay, because waa igu farxaysin, dad iga naxay maba tihinba. Marka taas waay waxa keenaya aan kala hadlayo dadka oo social mediaha ku jiro: ha keenin lifekaada runta ah, gurigaada iyo noloshaada ah ha keenin. Youtuber haddaad tihiin, iska daaya waxaan idinka aad samaynaysin social mediaha aad soo dhex dhigaysin oo noloshiina aad soo dhex dhigaysin. Ka shaqayso, fun ka keen, riwaayad ka keen, wax kasta keen, wax kasta sameey, laakiin lifekaada personalityda ee adi ku inuu kuu qarsanaado bannaanka inaad keento qaladaan u arkaan. Insha Allah waana idinku hadday iga raalli ahaada qofkii xumaan ii arkaayo, qofka kalena runta inaan u sheego qofka bini'aadamka way fiican tahay. Walaashay, waxaan ku leeyahay hore usii soco. Ha u asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.